Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kooxda argagixisa ee diidan dowladnimada, nabadda, nolosha iyo horumarka Soomaaliya waxay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan deegaano muhiima oo ku yaala gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo ka kala tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, darisna la ah caasimadda Soomaaliya, iyagoo xogo kala duwan ay ka soo baxayaan ujeedka duulaankan cusub. Waxaana inta badan dadka deegaanku ay si xooggan isaga caabiyeen weerarada argagixiso oo ay ku diideen inay deegaanadooda soo galaan, haddii ay gudaha u galeenna kuma ladin. Waxaana soo baxaya macluumaad muujinaya damaca kooxdan argagixiso ee cusub. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxay tahay ujeeddada argagixisada u kordhiyeen weerarada labadan gobol, falcelinta dowladda federaaliga, kala qaybsanaanta siyaasadda gudaha, is-aaminid la'aanta iyo xogaha qarsoon ee la helayo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maxay tahay ujeeddada argagixisada u kordhiyeen weeraradooda? Kooxdan argagixiso Agoosto 2022kii waxaa ku bilowday duufaan duulaan dadweyne ah oo ay shacabka gobolka Hiiraan, gaar ahaana beesha Xawaadle, ugu qalab qaadatay sidii meesha looga saari lahaa oo ay kaga xoraysteen deegaanadooda. Waxayna iska diideen amarro meel kale laga gaaray in lagu fuliyo dadkooda. Dulqaadka ayaana dhammaaday. Qof kasta oo qoriga qaadi karayna safka dagaalka ayuu tegey. Taas waxay kaliftay in kooxda argagixiso oo filan waa ay ku noqotay dhiiranaanta bulshadu ay wajahdo jabkii ugu xoogganaa ouna soo gaaray ciidan iyo mooral ahaanba. Waxaa laga saaray dhammaan deegaanada beeshani ka degta gobolka Hiiraan, sidoo kale Galguduud ilaa koonfurta gobolka Mudug. Dareenka bulshada ayaa isgaaray. Madaxweynaha ayaa tuutaha u xirtay in ka badan 120 cishana ku sugnaa Dhuusamareeb ilaa duleedka Jowhar, hadafkuna ahaa in laga guul gaaro suulinta sharka argagixisada. Inkasta oo sida loo maareeyey aad la isugu qabsaday, keentayna in isbeddella madaxda ameedaha ammaanka lagu sameeyo, balse siyaasadaynta dagaalka, niyad samaan la'aanta kooxda isku raranka oo dhaqaale ka dhex sameeyey iyo siyaasadda oo lagu kala arti duwan yahay oo la maareyn waayey meelaha qaarkood waxay keentay inay dib uga baxaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanayay. Siyaasiyiinta mucaaradka oo bilowgii si xooggan madaxweynaha ugu taageeray ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada ayaa dhowaan ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu meel fog ka arkay taswiir wanaagsan oo himbiriirsi ah, balse jidkii lagu xayaabo qaadi lahaa uusan dhagaxyada ka gurin, uuna ka doorbiday ka faa'iidaysiga midaynta xoogga bulshada ee dagaalkan inuu kaga mashquulay qodobo siyaasi ah oo lagu kala arti duwan yahay. Tan waxaa lagu fasiray mid ka mida qodobada keenay in fashilku uu dhaco. Kooxda argagixisada Al-Shabaab iskudaygooda hadda waxaa lagu fasiray inuu yahay sida ay bulshada u tusi lahaayeen inay awood leeyihiin, deegaanno fogna ay ka dagaalami karaan isku mar, sidoo kalena goobaha qaarkood ay u arkaan hagaag muhiim oo ay doonayaan inay qabsadaan ama ugu yaraan ku naafeeyaan xoogga dalka iyo dadweynaha. Argagixisadu hal hadaf ayay leedahay, inay gaarto dhammaadka sanadkanna ay doonaysaa. Sida laga dheehday hadalladii ugu dambeeyey ee kooxdan horjoogayaasheedu ka jeediyeen kulamo ay ku qabsadeen deegaanada ay ka taliyaan ee koonfurta Soomaaliya, waxay qaateen aragti ah inay weeraro bilaabaan oo ay ka gudbaan xeeladda in goobaha lagu weeraro ay ka baxaan, sidoo kale isku ekaysiiyaan bulshada oo doodihii hore u joodin jireen isbeddel ku sameeyaan. Tan waxaa lagu fasiray dhagar kale oo cusub. Waxay doonayaan inay bulshada mar kale kula falgalaan, balse argagixiso waa argagixiso keliyana doonaysa in qofkii ka aragti duwan iyo qof kasta oo aragtideeda la dhacsanin uu dil ugu xukuman yahay, taasoo ina siinaysa in hadafkoodu uu yahay gaalaysiin iyo dil aan boos ku lahayn shareecada Islaamka, sida ay isku raacsan yihiin culammada Soomaaliyeed. Deegaano muhiima oo Al-Shabaab ay ka gudbinayaan maleeshiyadooda.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ciwaanada wararka toddobaadkan waxay ahayd markii ay kooxda argagixiso weerar ku qaadeen deegaanada Ceel Baraf, Biyocadde, Ceel Cali Axmed iyo Alkawtar oo masaafo ahaan kala durugsan kana kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu fasiray isballaarin xooggan oo argagixisadu sawir ahaan ay ka bixisay in damaceedu uusan ahayn weeraradii ugu horey u geysan jireen, balse markan ay duulaan tahay. Inkasta oo saraakiisha dowladdu sheegeen in kooxdan aysan awood badan lahayn oo laga adag yahay, duulaankana lagu jebiyey, haddana in Balcad ilaa Aadan Yabaal ay ku dhowaadaan waxay ka dhigan tahay in qorshahoodu uusan sahal hayn.
Inta badan deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle ee waqooyiga ka mara deegaamada Mahadaay, gaar ahaana deegaanada Mansuur, Horowaa, Dinlaaba iyo Oobaale, ayay kooxdan argagixiso kooxaheeda ka soo gudbinayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, taasoo ay dadweynuhu sheegayeen inay caadi u arkaan. Mana jirto tallaabo dheeraada oo laga qaaday, waana halka la aaminsan yahay in webiga ay biyihiisu xilligan yar yihiin ayna kaliftay inay ka soo gudbaan colol kala duwan oo ay ku wadaan ilaa gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Kooxdan argagixiso wax beena ayay istustay, sida ay sheegeen ilawareedyo dhanka amniga. Isbedelada dunida ka dhacaya ee saamaynta galka amniga ku yeelanaya Soomaaliya ayay kooxdan argagixiso aad isugu soo wasireen in dhankooda ay faa'iido ugu jiri karto, gaar ahaanna isbeddelka madaxweynaha Maraykanku uu sheegay inuu ku samaynayo siyaasadda la dagaalanka argagixisada iyo taageerada uu dibadda siinayay, taasoo ay u arkeen aag ay faa'iido ka heli karaan. Balse toddobaadkan waxay la kulmeen duqaymihii ugu badnaa oo looga dilay xubno muhiim ah, taasoo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka kana dhacay deegaanada Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Jawaabta dowladda federaalku, kala qaybsanaanta iyo doorka madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda hay'adaha ammaanka ee dowladda federaaliga iyo madaxda Hirshabeelle ayaa tegay jiidaha dagaalka. Ciidanka xoogga dalka ayaa la geeyey goobo kala duwan. Dadka deegaanka ayay la dagaal galeen, waxaana la isla qaatay in wadajir loo galo dagaal lagu difaacayo deegaanadan, kooxda argagixisadan rabitaankeeda lagu beeninayo. In gulufkan la qaado waxay uga dhigan tahay dowladda federaalka iyo Soomaali oo dhan guul weyn oo damaca argagixisada lagu hor joogsanayo. Balse dad badan ayaa aaminsan weli ay jiraan tiro qodobo ah oo halis abuuraya kana imaanaya dhinaca dowladda federaalka oo kala ah siyaasadaynta, dhaqaale ka dhex raadinta, gacmo aan nadiif ahayn oo weli awood leh, kuwaasoo hadafkoodu yahay inay dhaqaale sameeyaan, taasoo horey u fashilisay gulufkii dadweynuhu hormuudka ka ahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay argagixisadu doonayaan inay go'doon geliyaan magaalooyinka waaweyn ee Shabeellaha Dhexe oo daris laha Muqdisho, waxay ku eedeynayaan siyaasiyiintu inuu ku foogan yahay xaraashka hantida Muqdisho, dastuur aan heshiis lagu ahayn furfuridiisa, doorasho nooceeda halka lagu qabanaya iyo cidda soo baxaysaba madaxweynuhu garanaya uun, taasoo abuuri karta xasilooni darro xooggan, horeyna u ahayd waxyaabaha loo tiriyey fashilkii duufaantii dadweynuhu horboodeen ee argixisada Soomaaliya ku dhowaatay in looga xoreeyo. Xogaha qarsoon ee madaxweyne Xasan Sheekh lala wadaagay. Ilawareedyo xilkasta oo dhanka ammaanka ayaa u gudbiyey 8 toddobaad ka hor madaxweynaha Soomaaliya inay argixisadu damacsan yihiin in bisha Ramadaan oo dhan ay kordhiyaan weeraradooda oo ay deegaano kala durugsan doonayaan inay qabsadaan, ayna tahay in si buuxda looga hortago iskudaygooda oo ay ku jirto inay gaaraan afaafka caasimadda. Laakiin sida looga jawaabay ilaa hadda waxaa la xaqiijinaya inay ka hoosayso heerka la filan karaya. Sidoo kale, laba ka mida dowladaha amniga Soomaaliya ka taageera ayaa u sheegay madaxda dowladda in damca argixisadu ay tahay inay si xooggan looga hortago xilligan, loona qaato khatar buuxda. Ha yeeshee, xubno ka tirsan kooxda Villa Soomaaliya ayaa u sheegay Gelan Media in xogta madaxweynaha lala wadaagay uusan cidna ku aamini waayo oo uusan gudbin xilli hore. Ha yeeshee, toddobaadkii ugu dambeeyey uu la wadaagay mid ka mid ah saraakiisha ammaanka, xilligaas oo lagu fasiray inay ahayd wakhti dambeeya, balse haddana lagu guulaystay damcii kooxdan argagixiso ay ku doonaysay inay ku qabsato deegaano muhiima oo ka mid ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dariska gacantooda laga saaray lagana hortegay.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota, kala xiriir taleefoonnada shaashadda ka muuqda.